Videoga idiin muuqda, daawadayaal, ama muuqaalka idiin muuqda waa gaadhigii Ikraan Tahliil lagaga qaaday goobtii ay magaalada Muqdisho markaa iyadaa kaga sugnayd maalinkii la waayey habeenkiisii gaadhigii lagu qaaday weye. Daawadayaal, haddaaya waxaan idinla wadaagnay, yacni markii la afduubahayay ee askartan qowleysatada ah ee gaangiska ee lacagta ku shaqaysa, yacni markii waxaweye afduubayeen, muuqaal aan ka diyaarinay oo aan ka helay ayaan idiin soo bandhignay. Muuqaal yacni qoslaaye uu gacanta jiidaya gabadha miskiinta, askarta kalena ay gadaal ka kaxaynayso ayaan idinla wadaagnay, daawadayaal. Yacni haddaba muuqaalkan aad hadda daawanayseen waa gaadhigii lagu qaaday ee lagaga qaaday goobtii magaalada Muqdisho ay kaga sugnayd weeye. Daawadayaal, muuqaalkan waan usoo noqon doonaaye, waxaan ka hadlaynaa hadaayay muuqaalkii aan duubay ee footage ama videoga aan kusoo bandhigay. Dadku falcelin badan bay ka falceliyeen, been bayna ku sheegeen inaan sheegayo. Yacni daawada, iyo qaar kalena waxay leeyihiin caddaynteedii baa lagaa rabaa. Caddaynta Ikraan Tahliil gacanta ay ku maqan tahay, haddii caddayn la iska rabo, dowladda hadda jirta ragga hogaamiya, Sambaloolshe, Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo waxaweye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo Alcadaala iyo Rooble oo xilligaa ra-iisul wasaare ahaa, waa tii dowladdii xilligaa jirtay ay u dumin gaadheen. Hal gabadha oo la waayey, ama gacanta khawaarijta ku maqnaato ama gacanta dowladda ha ku maqnaato ama gacanta mucaaradka oo markaa ilinta iyo xaaska isticmaalayay Ikraan Tahliil ha ku maqnaate e, yacni xilligaasi madaxweynaha hadda jooga iyo Rooble oo ra-iisul wasaarihii hore ahaa iyo Mahad Salaad, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ee hadda xilka dhowaan laga qaaday, iyo tiimkan oo dhan, yacni intay weer cas xidheen waatay ku eedeynayeen dowladdii xilligaa jirtay, taliyihii xilligaa nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo waatay ku eedeynayeen. Caddaynteeda iyagana laga rabaa. Xilligaasi caddayn ma cid u qabsatay baa jirta? Madax horay ahaayeen, mas-uuliyiin bay ahaayeen. Madaxweyne xasaanadle oo xil haya iyo taliyaha NISA oo markaa xil hayay ayay ku eedeynayeen Ikraan Tahliil. Maxay caddaynteeda u keeni waayeen? Kuwa aniga caddaynta iisoo qorayaan la hadlaya. Marka daawadayaal, yacni Soomaaliya jaantaarugan waxaa ka dhigay nimanka hadda talada haya ee tala dumar iyo tabcasho ayaa jaantaarugan ka dhigay. Qof kasta inuu wax wuxuu doono u sheegana iyaga ayaa bilaabay. Marka daawadayaal, yacni aniga haddii aan kuu keenay video la raad raaci karo, ama ha noqdo gaarigii Ikraan lagu qaaday ama mid kale ha noqde e, yacni videoga raad raac, baaritaan ku samee, hay-adaha yacni nabad sugidda iyo ammaankana baaritaan inay ku sameeyaan ka codso. Laakiin aniga haydhihin caddaynteedaa lagaa rabaa. Xasan Sheekh markuu weerka cas markuu xidhnaa ee uu lahaa Fahad iyo Farmaaja gabadhaa khaarijiyey, caddaynteedii baa laga rabay xilligaas, maantana waa looga baahan yahay. Sidoo kale Mahad Salaad xilligaasi weer cas buu xidhnaa, Roble weer cas buu xidhnaa, Alcadaala weer cas buu xidhnaa. Gabadhaa la waayey ee cid khaarijisay ilaa hadda aan la garanaynin, dowladdii xilligaa jirtay bay u dumin gaadheen oo Muqdisho ayaa dhiigga u daadan gaadhay oo 91 loo noqon gaadhay. Caddaynteedii baa looga baahnaa. Anigu nin wariye ah oo shacaba oo YouTube-ka ka shaqaystaan ahay, iyagaa caddayn looga baahanya oo mas-uuliyiin xilligaas ahaa. Marka daawadayaasha, muuqaalada aan soo qaatay ee raadraaca u baahan ee wax ifinaya le caddeeya ayaan taa uga jawaabayaa, daawadayaal. Marka haddii caddayn la iska rabo, mas-uuliyiintaas ayaa caddayn looga baahanya oo caddayn laga rabaa. Iyo ninkii yidhi madaxweyne Farmaajo ayaa xaday oxygen xilliga corona, caddayn baa looga baahanya inuu xaday. Intaasaan uga baxayaa, daawadayaal. Yacni muuqaalka aan soo bandhigay, muuqaalkii horena muuqaal wuxuu ahaa raadraac leh, kan dambe aan soo bandhigayne raadraac buu lahaa. Muuqaaladaasi waa muuqaalo ay duubeen kaamarooyinka hoteelada shacabku ay leeyihiin baa duubay. Laakiin muuqaaladii dowladda ay xidhay ee dadweynaha iyo loogu talagalay ammaanka caasimadda in lagu ilaaliyo, muuqaaladaa waa la tiraa, waa la tiraa oo yacni hay-adda nabad sugidda iyo dadka u qaabilsan ayaa looga baahanyay inay raadraaceedi keenaan. Laakiin labadan muuqaal ee aan soo dhigay, midkan dambe ee gaadhiga meesha goobtii ay Ikraan Tahliil ku sugnayd lagu bakimay ee kadibna waxa weeye gabadhii gaadhiga habeennimo lagu qaatay, muuqaaladaasi waxaa duubay kaamirooyinka hoteelada Muqdisho ku yaalla iyo guryaha shacabka, meheradaha shacabka kaamirooyinka ku yaalla ayaa duubay. Dad shacabka ayaana soo bandhigay, TikTokay yaallaan, meel kastay yaallaan, Facebookay yaallaan. Laakiin hay-adda NISA, ama ha ahaato NISada hadda ragga hadda taliyaasha ka ha ahaadeen, Ninkii ayaan hore xilka laga qaaday ha ahaado Mahad Salaad, Sanbaloolshe hadda ku fadhiistay ha ahaado, Fahad Yaasiinka hore ee isna waxa weeye xisbigiisii dhacay ha ahaado, giddi yacni nimankaasi waxaa loo yacni say wax u dhaceen waa ogyihiin, laakiin inay shacabka la wadaagaan ma doonayaan, inay shacabka la wadaagaan ma doonayaan. Goobteeda iyo goorteeda ayay la sugayaan. Intaasaan uga baxaya, daawadayaal. Yacni silsiladii booliiska ahayd ee dembiilayaasha ahaa ee isku xidhnaa ee daabka ahaa ee la isticmaalayay, mindi daabka lahay ayay ahaayeen. Mindida ama gudinta markay geed goynayso qof baa daabka haya. Iyagu waxay ahaayeen gudin la isticmaalayo ama masaar la isticmaalayo ayay Qoslaaye iyo Qoonna ahaayeen. Raggii isticmaalahayaa laiskaga baahan yahay, lama hayo ilaa hadda. Raggii isticmaalayay ilaa hadda lama hayo. Qoone afkiisa waxaa ka soo yeedhay Qoslaaye wuxuu ii sheegay ceelka jacaylka inay gabadh ku dhacday, laakiin gabadha umuu faahfaahinin. Markuu arkay inuu Qoonno dareen qaadayna, Qoslaaye toobigii waa ka booday, Qoslaaye toobigii waa ka booday. Taasi waxay ku tusaysaa yacni ceelka jacaylka inuu yahay ceelka aan ku tuhunsannahay walaashan Ikraan lafaheedii, lud iyo ludkeedii iyo lafaheediiba inay ku muurmuureen oo meesha ku qurmeen ayaan aaminsannahay, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aan nahay youtubero ama warbaahintana. Warbaahinta iyo miidiyaha iyo ragga social mediaha fadhiyo waa meesha ay shacabka ama dadka aan codkarka ahayn ee yacni dadka voicelesska ah meesha ay ku neefsadaan ee looga hadlo wey. Afka sharoota nagama saari kartaan muuqaaladaa wada qarsoon ee aan la garanaynin waxa ay yihiin. YouTube-ka haddaad si dhex qaad waxaad ku arkaysaa waxyaabo la dhaho aliens iyo waxyaabo muuqaalo mucjisaa lasoo duuba, muuqaalo laleeyahay yacni waxay yihiin waa la garan waayey, laakiin kaamirooyinka ayaa qabtay. Marka muuqaalada magaalada Muqdisho laga duubay iyo askarta wejigooda la garanayo, ma waxaad rabtaan inaad ummadda uga dhigtaan muuqaalada alienska duubay ee laleeyahay noolo lagu wareeray ama yacni uun wax uu yahay la garan waayey ayay kaamirooyinka Yurub iyo Maraykan qabteen? Ma inaad nooga dhigtaan baa rabtaan? Waa la wada yaqaanaa hay'adaha, hay'adda nabad sugidda, ninka hadda xilka ku haya iyo kuwii horeba waxaa looga fadhiyaa, iyo ragga maraamaray ee waraystay Qoslaaye, inay wareysigiisa soo bandhigaan oo dadka la wadaagaan. Daab bay iyagu yacni masaar bay ahaayeene, masaartaa ciddii daabka haysay isticmaalaysay in ay yacni way sheegeene ummadda ha usoo bandhigay. Maxamed Cabdi Qoone, askariga dablaha ah, waraysigiisa waa la soo bandhigay, laakiin ninkii u sheegay inay gabadh ceelka jacaylka ku dhacday dadkana uu ku ridi jiray, ilaa hadda waraysigiisa lama hayo. Maxaa loo haystaa? Sababta loo haysta waxaa weeye yacni in dembiye fara badan oo la galay oo maanta qarsoon in rag mas-uuliyiin iska dhigaya oo shaarkoodu cad yahay oo koodhan qaba inuu dabada la gelay. Sidaa darteed baa yacni Qoslaaye, dilaa Qoslaaye, aan loo soo dhigin waraysigiisa, loona xanibay, sababtoo ah dad maanta xilal haya ayaa ku lug yeelanaya. Marka yacni sababta kale ee yacni Ikraan loogu tuhunsan yahay rag siyaasiyiin ah inay khaarijiyeen si xilligaa marka ayada dowladdii Muqdisho ka talinaysay ay u dunto ama qalalaaso uga dhaco Xamar oo 91 loogu noqdo. Sababtaan ugu tuhunsannahay, sargaalad waxay ahayd dowladda u shaqaysa, aqoon-yahanad ah, yacni firfircoon oo fariida ayay ahayd. Khawaarijtii marka way beeniyeen inay Ikraan dileen. Waxaan ogaan jiray khawaarijta qaraxyada isgoysyada ka dhacaya in ay ku faanaan. Marka ma khawaarij baa beenin lahayd sargaal dowladda federaalka ka tirsan oo nisa ah inay dileen? Ma khawaarij baa beenin lahayd? Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa tuhunka ku dhaliso waxaas way khawaarijtu inay beeniyaan iska daaye, way ku faani lahaayeen Ikraan khaarijinteeda. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa Ikraan inaysan ku maqnayn gacanta khawaarijta. Khawaarijtu hadday dileen way ku faani lahaayeen, waayo shacabka masaakiinta ah ee birmageydada ah layntooda ayay ku faanaan. Marka masargaal bay yacni ay qarin lahayn, ay qiran waayi lahaayeen, wayba ku faani lahaayeen awoodooda, wayba ku faani lahaayeen. Marka daawadayaal, waxaasoo dhan markaa isku geyso, waxaa cad Ikraan in ay gacan siyaasiyiin ku baxdo, kuwii hore ha ahaadaan ama kuwa hadda xilka haya ha ahaadaan. Gabadhaasi istuurtuur bay gashay. Shacabkuna waxay tuhmeen hadalkii Dable Qoone ka soo yeedhay ee ahaa in ceelkaa jacaylka gabadh lagu riday. Gabadhaana waxaan yacni shacabku Gabadhaana waxaan u qaadanay inaysan gabadh kale ahayn oo ay tahay Ikraan Tahliil. Daawade, yacni waan wadaynaa kayska Ikraan Tahliil ilaa qoyska Ikraan Tahliil ay cadaalad ka helaan, raqdeeda iyo ruuxdeedina meel lagu sheego. Waan ka hadlaynaa. Channelka rukumo oo like saar, commentigana igu dhiirigeli, muuqaalkana share gare. Wasalaamu calaykum.